الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله أحمده وأستعينه وأستغفره وأعوذ بالله من شر نفسي ومن سيئات أعمالي، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصي نفسي القاصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية، اتقوا الله في السر والعلانية، اتقوا الله في السر والعلانية، أصلحوا الذي بينكم وبين ربكم. Walaalayaal, duruus baynu soo wadnay taxana ahayd. Darsigii jimcihii noogu dambeeyey waxaynu bilownay qadiyadan caqliga. Laba kelmadoodoo aada u soo noqnoqda ood mooddo maanta in muslimiinta la doonayo in lagu duro waa laba kelmadood. Midna waa kelmadda alcaql, midna waa kelmadda alxuriya. Waa laba sanamoo cusub. Allaata walcuza wamanaata athaalithata alukhra haddaad maqli jirtay, maanta laba sano oo cusub oo adduunka la sameeyaa jira. Midna waa caqli, midna waa alxuriya. Labadaaba waa laba loogu soo dhuunto dumista diimaha. Diintii kiristanka markii la duminaye, laga takhalusayey, kiniisadda laga adkaanayey, la saarayey, wadaadadooda dhulka la jiijiidayey, labadaa kelmadood baa loo isticmaalay, alcaql iyo alxuriya. Way shaqeeyeen markaa, labadaas way shaqeeyeen. Diin kaloo nool baa la waayey maanta adduunkii oo dhaqdhaqaaqaysa. Markaasaa la war tani weli way nooshahay, tan muslimiintu way nooshahay weli. Waa dhambiil uu dul saaran yahay dambas. Marka haddii dambaskaa laga yar hurhurgufo, waa baashan weli hoosta ka nooshahay bay yidhaahdeen. Markaasaa la haddaba haynu hoosta ka cunno, ciyaalkeeda haynu la baxno, dhallinyaradooda han la baxno, aqoon-yahankooda han la baxno, tashwiish han ku dhalinno, iyagu ha murmaan, dhexdooda ha ka murmaan. Hadda geedkan haddii la doonayo in la gooyo, maxaa lagu gooyaa baa la yidhi. Markaa labadaas sanan baynu u diranaa baa la yidhi. Alcaql, caqligii dee, caqliga cid diidi kartaa mar way naga jimco naga sheekaynay. Iyo alxuriya, alxuriya xor baan ahay, tifteeda inaan qaawiyo xor baan ahay, dhankayga inaan qaawiyo xor baan ahay, inaan isjejebiyo markaan socdo xor baan ahay, xor baan ahay, adeera hay dhibin. Marka waxaa inta si aynanu markaa duruusta aynu bilowno, waxaa maanta door biday bal shan qodob oo sidee baynu kitaabka iyo sunnada ula tacaamulnaa inaynu meel isla dhigno, kadibna aan u galno shubuhaadka iyo caqlaaniyiintu islaamkan ay ku hayaan caqliga iyo xorriyadda. Labadaa qodobba islaamka meesha nooga soo dhuunto intaynanu gelin, bal horta kitaabka iyo sunnada muslimiinteyna sideebay ula dhaqmeen, innagana ay tahay inaan ula dhaqanno. Qur-aanku wuxuu ku soo daadegay baynu isagoo munajam ah. Munajam macnaheedu waa maxay? Nebi Maxamed mar keliya looma soo dhiibin 30kii jusba sala allahu calayhi wasalam. Waa loo googooyey, waa loo googooyey. Dhacdaa dhacda, jawaab baa loo baahdaa, waa ka jawaabaa. Saxaabadii Nebi Maxamed sal slam dareenkoodii bay wax ka dhex dhacaan, waa laga jawaabaa. Iyaga Nebi Maxamed su-aal weydiiya, waa laga jawaabaa. Gaaladaa shubha nebiga u keenta sala allahu calayhi wasalam, qur'aankaa maxay toolay ka jawaaba. Qur-aanku saasuu kusoo dhaadhacay munajaman, si aad dadka aad ugu akhrisid, aad ugu kobcisid, uguna tarbiyaysid buu Ilaahay qur-aanka uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhaahdeen shubhooyinka nebiga weydiiyeen beriga kutubta ku qoran waxaa ka mid a: adigu gacantaada waxaad ku qowracdana waxaadna leedahay waa xalaal, Ilaahay shimshaar dahaba wuxuu ku qowracana waxaad leedahay waa xaaraan. Maxay u jeedaan? Baktiga baktiyena waxaad leedahay waa xaaraan oo ma cuni kartaan, adigu gacantaada waxaad ku qowracdayna waxaadna leedahay waa xalaal. Ma Ilaahay baad ka fadli badan tahay baa ku jirta? Ku Ilaahay dilayna waa xaaraan, kaad adigu qowracdayna waa xalaal. Shubha ayay noqotay. Waa laga jawaabay, Ilahay baa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala, ayuu qur'aan maxay toolay soo dhaadhiciyey. Kuwii sanamka caabudayay baa u tegey yahuudi ahle kitaabka ahayd. Nebi Maxamed bay yidhahdeen su-aal adag oonu weydiino sal slam noo sheega, su-aal adag oonu ka jawaabi karaynin oonu ku xujayno noo sheega. Markaasay yidhahdeen maanta waxaad weydiisaan ruuxa, ruuxa weydiiya. Ruux waa maxay? Ruuxa Ilaahay nagu abuuray waa maxay?
Intay dhaqaaqeen bay yidhahdeen, Nabi Maxamed, ruux waa maxay? Maahiyat ruux? Ilaahay baa Qur-aan kusoo dhaadhiciyey, uga jawaabo oo yidhi: yas'aluunaka can iruux, way ku weydiiyeene, qul iruuxu min amri Rabbii dheh. Masaakiin baa tihiine, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. War qun yar socda dhaadeer, aqoontiinu saa uma sii durugsane eh aayara ku dhow jawaab. Saasuu Qur'aanku ula mujaadalayn jiray hadba wixii war ay keenaan. Maantana culammada iyo dalabatulcilmi iyo ducaadda waxaa saaran inay dhegedhegeeyaan dhallinyaradooda iyo bulshada ay ku dhex nool yihiin, damiirkooda hoose iyo guntooda hoose su'aalaha isweydiinayaanee diiniga ah iyo muranka fikriga ah iyo weedhaha lagu soo gamayo iyo warmaha meel fog lagaga soo tuurayo. Haddaanad ku dhex jirin oonay kuu sheegin dareenadooda hoose, seed ugu jawaabi dadkan? Seese ula hadli dadkaagu iyo wada muran iyo shaki la wada dhex geliyey? Haddaad adigu aad uga sheekaysid uu ka warran, maxay tola hawlo kale oy ka dheragsan yihiin oona kula oona muranba aanay ka joogin. Weedhaa Nebi Maxamed ugu jawaabay wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil ayaan ku qasbannahay hadba dareenka dhalin, weliba dhallinyaradaan leeyahay, lanna arrinkan waa shubhad dhallinyarada dhex yaalla, inta wax dhigatay, inta afqalaad weliba wax ku akhrida. Daabidka koowaad, daabit maxaan leeyahay? Kelmadda daabit af Soomaaliya ma waxa weeyaan maxaa ku qabanaya? Shan qodob oo ku qabta saa kitaabka iyo sunnada ula tacaamulno. Taariikhdaa laga soo warinaya wax muranada. Mucaawiya beri yidhi, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa beri yidhi, Caasho radia allaahu canhaa baa tidhi, reer Bani Umayaa beri sameeyey, reer Bani Cabbaas baa sameeyey. Markaasaa yarkii dhalinyaradu wuxuu moodayaa diin inay tahay oo islaamkuba sidaa uu yahay. Ha taariikh, dhacdooyin taariikhi ah ayaa la rabaa in looga dhigo dhacdooyin islaamka lagu durayo. Yarkii yaraana wuxuu leeyahay ma dhacday? Haya, way dhacday. Diintiiba shaki iyo calaamad su'aal ayaa ka gelahaya. Sideen ula tacaamulnaa marka lagula yimaado? Sideed ku awal qodob horena waan u sheegay jimcihii hore, kan waan ku celinayaa. Hadday noqoto diin, kitaabka iyo sunnada cidda xaqa u leh inay kala soo baxdo xukun waa ayo? Waa cidda diintaa taqaana weeyaan. Cidda diintaa taqaana ee culumtaa shareecadda dhigatay ee culamo loo yaqaano ay muslimiintu cabra taariikh ay u qireen culammadii inay yihiin, xaqul istinbaati iyaga ayaa leh, cid kale lama laha. Oo wadaadku wax kasta miyuu yaqaanaa? Ma dhaqaal wadaadku yaqaanaa? Ma caafimaad buu yaqaanaa? Ma teebaha loo dagaalamuu yaqaano? Askarta iyo halkanuu kitaab yar ku wacdiyaa, kitaab buu laqbeeyaa wadaadkuye in maadeerayaa. Wadaadku wax walba maanu weydiinaa? Ha, halkaa dib ha loogu noqdo. Markaas haddii arrimaha diinta sheekha laga weydiinaya cilaaqo dhakhtar iyo caafimaad la gasho, isagu jawaabta ma leh. Dhakhtarkaa la weydiinaya muslimka, waxaa waa arrinkan ka war. Wadaadkaa waraysanaya, waa arrinkaa ka war, caafimaadku muxuu ka qaba, waa u sheegayaa, kadibna waa u fatwoonaya. Hadday arrin dhaqaalo tahay iyo culumta bulshada hadday tahay iyo siyaasad, sheekhu ma dhigan, shaqana kuma laha. Muxuu samaynayaa isaguna? Istiftaa buu samaynayaa, la taliyaal ayuu leeyahay, war arrinkan diintu maxay ka qabtaa? Wixii la siiyo ayuu kitaabkiiyo sunnada isaguna adilla maxuuta looga raadinayaa. Idan wax walba kama jawaabayo. Waxyaabaa maanta wadaadada lagu duro waxay ku odhanayaan wax walba uu ka jawaabaya. Telefishanku soo faro, xidigaha la weydiinaya, uu ka jawaabaya. Dhakhtarkaa la weydiinaya, arrintood qaar baa wax walba ka jawaaba, waa musiiba. Yadna wax walba war marmar ma aqaano dheh, ceeb ma aha adna oo waxaan anigu ma dhiganin dheh, kuu yaqaanay baan soo weydiin. Idan qodobka koowaad waxaa weeyaan istinbaadkaa waxa leh kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala culammada iyo cilmiga diinta Ilaahay u dhexal siiyey subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad ama daabidka labaad waxa weeye masaa-isha shareecadda markaan la dhaqmayno ha googoynina. Ay heblaayaa tidhi, xadiis hebel baa yidhi, hala boodin, hala boodin, u yar fadhiiso. Masalada aad baadhaysid, wax allaala wixii aayaad ku soo arooray, wax allaala wixii axaadiis ku soo arooray meel dhig, wax allaala wixii saxaabadu ay ka yidhaahdeen ku beeri, wixii taabiciintu ka yidhaahdeen ku dar, fuqahadii waxay ka yidhaahdeen ku dar, culammada mucaasiriinta kula joogaa waxay ku yidhaahdeen ku dar. Intaa meel ma iskugu geysay? Labaa tahay markaa, xaaladaad waa laba. Adilada raggaasi ay ku doodayaan karti inaad u leedahay inaad kala soocdid ood kala baandhaysid, ood culuum usuul wax kaaga ba'aya, culuum alxadiis wax kaaga, tafsiirka wax ka taqaanid, naxwii sarfi wax ka taqaanid, balaaqada wax ka taqaanid, wax kuu yar indhaha wax ku yar fiiqan yihiin. Markaad isku aaruusid baad leedahay, wallahi raggaasaa xoog badan, tarjiix xaq baad u leedahay, waad ku tegi. Haddaanad ahayn ka war madmadooba Allah ku yaqaana.
Haddaanad xaqu tarjiix kala garanaynin, waxba aanay kuu bilaabnayn, maxaa kuu taalla? Waxaa kuu taalla inaad tidhaahid anigu Sheekh hebel ama kuwa mucaasirka ha noqdo ama kuwii qadiimka ha noqdee ayaan diintiisa iyo aqoontiisa ku kalsoonaho, hebel baan qallidaya oo kaga dayanayaa masalada. Waanay kuu bannaantay, waanay kuu bannaantay. Laakiin mas'ale keliya hala cararin, aayad keliya hala boodin, xadiid keliya hala boodin. Waa musiibo daamoo taalla. Arrin dhacday baan idiin sheegi, dhacday Hargeysa ka dhacday. Qofku inuu la boodo xadiis keliya dhibaatada uu keeno. Oday baa guursaday islaan, waa la isku meheriyo, way iska haysteen. Salaaddii fajr buu yidhi tuki xaajiyaddii, way ku daba tukatay. Markuu ragcaddii labaad ka kacay salaaddii fajr buu qunuudkii qabsaday, waa qunuutay. Soo qunuudka garan maysaan? Waa qunuutay. Xaajiyaddii way ka goosatay salaaddii, gooni iskaga fadhiisatay, wuu salaamo naqsaday. Isagu ma ogey inay ka goosatay iyo inkay laka dambe ku tukanaysay. Waxay ku tiri uun, waa maxay waxaan aad salaada dhex gelisay? Markaan buu yidhi, wuu naxay, maxaan dhex geliyey buu yidhi. Ragcaddii labaad waxaan aad akhriyeysay faraha badan muxuu ahaa unbay tiri. Ha, markaasuu qunuut baa la yidhaahdaayo, waa la akhriyaayo. Intii yareeduu garanayey ayuu u sheegay. Markaasay tiri khuraafaad baad salaaddii dhex dhigtay, wax allaale wax ka jira waxaasi ma jiro. Markaasuu bilaabay inuu miskiintii yareed hee uu wacdiyo, may waa sida sidanaa la yidhi, daliilkanaa soo aroor. Ma cadceed waxay ugu soo baxday baa la yidhi, oo wadaadkii ay u yimaadeen iga sheekeeyey, iyadiiyoo tidhi wada noolaan kari mayna fur. Halkiibuu talaaq ku dhacay, halkiibuu ku furay iyadna. Inantaasi mayadaa dembiilaa gabadhaasi, mayadaa dembiilaa mise kii cajeedda ku xidhay baa ha kii u sheegay yidhi qunuuti ma jiro? Ha, yaa waalay miskiinta yar, yaa jar ka riday? Soo ma ahayd markii loo laqbeynaya in la yidhaahdo wal culammadu saasay kale yihiin, qaar saasay qabaan, qunuudka waa soo arooray xadiidkii Anas, maa zala rasuulullaahi yaqnutu ilaa intuu geeriyoonayay, kama zuulin Nabi Maxamed inuu qunuuto ilaa intuu geeriyoonay sal sl. Warag baa saa ku tegey. Musiibadu markaa maxay dhacday? Inantaa dhan baa wax looga sheegay, soo maha? Dhankii iyadu diin bay u haysataa, ciddii jabisana waa khuraafaat, waxa kale kan kalena dhan baa isna looga miisay, waxa kale isna waa khuraafaat. Musiibo ma tahay mise maaha musiibo? Kayfa natacaamalu maca alkitaabi wasunna? Marka natacaamalu macahu masaa'ilo walba iyo arrin walba, wadaadow adigu markaad ummadda u sheegaysid horta mas'aladaa wixii ku soo arooray iyo aqwaasha culamada si ammaanana ugu sheeg. Kadibna waxaan ku yidhi xaqu tarjiix baad leedahay, adigu tarjiixintii dhanka aad u badato u sheeg haddaad ugu sheegtid. Laakiin qof walba haddii uu dhegta ugu xidho wadaa ardayga wax u dhegay intiisa uun soo hadhow toona intan wada dhegaha isku wada xidhi maayo, wada murmi maayaan intan, oo nin walba moodi maayo. Waa sidii Nabi Maxamed sal slam, saxaabi baa yidhi aayad, laba saxaaba kulmay, aayad qur'aana la akhrinaya. Cumar bin Khadaab baa yidhi igu celi waxaad akhriday. Markaasuu ku akhriyey, sidaa nebigu iguma akhrin buu yidhaahday. Intuu qabtay Cumar, intuu cadhooday, intuu ninkii qabtay buu yidhi kaalay, ma qur-aankii baad maanta beddeshay nebigiioo nool? Markaasuu soo kaxeeyey, markaasuu yaa rasuul Allah, kani qur-aankii buu bedelay, qaba maxa akhri buu yidhi. Markaasuu akhriyey, markaasuu nebigu ku yidhi Cumarow, sidana waan ku akhriyey, sidaa adigu aad taqaanidna waan ku akhriyey, war waa qiraa'aata ninka nabadgeli buu yidhi Cumar. Marka Cumar bin Khadaab baa qabsaday oo moodo diintii la bedelahayo. Labadaa daabit haynu maskaxdeena ku xidhno. Daabidka koowaad istinbaadka ahlulcilmi baa leh, daabidka labaadna jamcu nusuus, nusuusta in la jamciyo, wixii laga yidhi la jamciyo, oonad hal xadiid aanad la cararin. Allahuma اغfir lana ya gafuur watub calayna ya tawaab, allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana, aati anfusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha, laa ilaha ila ant. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم وارض عن صحابة رسول الله أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع التابعين وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.